Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya magaalada Saylac oo ay ka bilaabatay dibadbaxyo rabshado wata iyo sidoo kale dad badan oo maanta guud ahaanba go'doomiyey wadooyinka iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee magaaladaasi. Maxay tahay sababta ka dambeysa dibadbaxyada dhagax tuurka wata ee magaaladaasi ka soconaya? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland oo ka wada hadlaya sidii guud ahaanba la isaga kaashan lahaa arrimaha difaaca. Maxay tahay sababta xilligan dowladda dalka Maraykanka kulamada uu la qaadanayo xubno ka tirsan maamulka Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Laasacaanoodna waxaa gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyey halgamaa Rowda Xasan oo ah gabadhii samaysay calanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo lagu wado in magaalada Laasacaanood uu kaga qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin horudhaca oo hadda halkaasi ku sugan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maxaa ka cusub gobolka Gedo? Waan idinla wadaagi doonaa qodobada wixii nagu soo kordhayaad saaxiib yaal wararka iyaga ku daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan bartayada haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, Maraykanka waxaa ka soconaya kulamo lagu xoojinayo iskaashiga Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo sidoo kale ammaanka. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ninka ku magacaaban oo ku sugan Maraykanka waxa uu kulamo la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka sida Chris Smith. Sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa saraakiil ka tirsan wasaaradda dagaalka ee Maraykanka oo markii hore la oran jiray wasaaradda gaashaandhigga. Somaliland waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba beesha caalamka ay uga gadi lahayd in loo aqoonsado in ay noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland 35-tii sane ugu dambeysay ayay waday abaabullo iyo sidoo kale diyaargarow ku aadan sidii arrimaha diblomaasiyadda ay kaga guuleysan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markan waxa ay shirar kala duwan la yeelanaysaa xubno ka tirsan Maraykanka, iyagoo raba in xogtooda loo gudbiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si arrimaha Somaliland uu wax badan kala shaqeeyo. Trump hore waxa uu sheegay in isagu mar walba uu diyaar u yahay wada shaqeyn inuu la yeesho maamulka Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay yihiin maamul diyaar u ah in horey ugu socdaan, islamarkaana ay ka taageeri doon dhan walba oo ay kaga baahdaan. Balse waxa uu sheegay Trump xilligaasi in Maraykanka diyaar aanu u ahayn in guud ahaanba la aqoonsado, waana sababta keentay dib u dhaca. Balse markaan wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa isagu waxa uu bilaabay dardargelinta iyo sidoo kale kulamo inuu la yeesho xubno ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, islamarkaana uu qorsheynayaba in uu isku dayo inuu la kulmo wasiirka dagaalka ee Maraykanka oo hore loo oran jiray wasiirka difaaca. Somaliland markaan iyadu waxay wadaa diblomaasiyadda dhinaca aqoonsiga, iyadoo dowlado badan xiriiro kala duwan ee la sameysay. Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah, Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale wadamo kale, kuwaas oo ay ka gadaysay hanaanka iyo sidoo kale isbedelada Somaliland iyo guud ahaanba markaan inay oqolanto inay kamid noqoto maamul kamid ah, dowlad kamid ah dowladaha guud ahaanba Africa iyo sidoo kale caalamka markaan ka jira. Waana sababta keentay in Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Somaliland iyagu xilligan ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira ammaanka iyo sidoo kale gaashaandhigga. Wasiirka difaaca maamulka Somaliland oo Maraykanka hadda ku sugan waxa uu wadaa abaabulo iyo sidii guud ahaanba xubnaha ka tirsan Koongareeska Maraykanka uu kaga dhaadhicin lahaa qaarkood sidii guud ahaanba Somaliland lagala shaqeyn lahaa dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale gaashaandhigga. Somaliland dhowaan waxay ku dhawaaqday in diyaar ay u tahay inay la dagaalanto kooxaha Daacish oo iyadu ay ka cabsi qabto in haddii ay kasoo gudbaan dhinaca Puntland iyagu si rasmi ah halkaasi ay kaga yimaadaan. Waana sababta keentay in kulanka degdega Maraykanka ugu aaday wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland, isla markaana xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Maraykanka uu la kulmo. Shalay waxaad warbixinteena ku dhagaysateen taliyayaasha ilaalada xeebaha Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Yemen inay wada yeesheen kulan, kaas oo ay soo abaabushay dowladda dalka Faransiiska. Waxaana inta badan looga hadlayay sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa ammaanka xeebaha dhinaca Somaliland ku teedsan, Jabuuti iyo sidoo kale Yemen oo iyagu xuduud wadaaga. Marka la eego maamulka Somaliland markaan waxa uu wadaa qorshayaashiisa ugu dambeeyay ee ku aadan sidii guud ahaanba xiriiro dhow ula yeelan lahaa dowladaha deriska iyo caalamka. Waana tan hadda keentay in wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland uu durbo bilaabo wadahadallo uu ku doonayo in maamulka Somaliland ictiraaf ama aqoonsi ay hesho.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ayaa waxa uu shirar iyo kulamo kala duwan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda dalka Etoobiya, kuwaas oo uu kala hadlay geedi socodka maamulka Somaliland iyo sidii guud ahaanba ay maamulkaasi u noqon lahaa ama loogu bedeli lahaa in loo aqoonsado dowlad. Etoobiya oo iyadu markii horeba qorsheynaysay haddii Somaliland bad ay ka hesho, ayaa hadda markaan fursad kale waxay ka helaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka Somaliland oo Abiy Axmed midba midka kale uu ku qancinayo in badda ay helaan. Ujeedka ugu weyn ay tahay Somaliland waxaa la helay xogo hoose oo soo baxaya oo sheegaya inay ogolaatay badda in la siiyo, iyadoo muran aan ka keeni karin inay bixiso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Balse Etoobiya waxay u ballan qaaday aqoonsi degdega inay siinayso marba haddii ay gacanta u gasho badda cas, islamarkaana ciidamadeedu ay halkaasi gaaraan. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdigiisa ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya saacadaha soo aadana kusoo wajahan magaalada Hargeysa xilligan ay sheegayaan in guulo horudhaca laga gaaray safarka halkaasi lagu tegay. Si ka duwan sida madaxda kale ayaa loogu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo maqaam sarena lagu soo dhaweeyey. Muuqaalo Etoobiya ay ku baahisay baraha bulshada ayaa xaqiijinayay in guud ahaanba safarka halkaasi uu ku tegay uu ahaa mid maqaam sare, islamarkaana boorarkiisaba lagu dhejiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Si guud ahaanba xitaa qoraalka oo kore waxaa ku qornaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma uusan ahayn madaxweynaha maamulka Somaliland. Etoobiya iyadu dowladda dhexe Soomaaliyana sibay u qancinaysaa, maamulka Somalilandna sida ay si lamid ah. Balse waynu arki doonaa Somaliland arrimaheeda waxa kasoo kordhaya, sidoo kale kulamada hadda maamulka Somaliland xubno ka tirsan ay ugu sugan yihiin, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka oo arrimaha ammaanka iyo iskaashiga loogu hadlayo. Mahadsanediin. Qaybihii dambe ayaan, saaxiib yaal, isla soo gaarnay. Magaalada Saylac waxaa ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo halkaasi dadka deegaanka ay ka dhigayaan, kaas oo wata rabshado. Dadka ayaa sida muuqaalka aad ka arki kartaanba ee dhagxaan isku isticmaalaya sida ciyaalka weerada oo kale. Waxaa bilowday guud ahaanba ganacsiyada iyo sidoo kale isku socodka gaadiidkii dadkaba in magaalada Saylac maanta ay istaagaan, taas oo dadku iyagu ay ku muujinayeen shucuurtooda. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa isku dayo waxa ay sameeyeen inay joojiyaan dibadbaxan, balse waa ay u suurageli weysay, taas oo sababtay in xaaladdu ay kasii darto. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey sida aad ujeedaanba waxay muujinayeen xaaladda dhabta ee meesha ka taagan Saylac. Labadii toddobaad ugu dambeeyey xaalad kacsanana ayaa ka taagneed halkaas, iyadoo laga cabsi qabo dagaal lagu hoobtay inuu ka dhaco. Balse maanta mar kale waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo dadka kala duwan ee halkaasi ku nool iyagu saameyn ku yeeshay. Xaaladda weli ma sahlana oo ciidamada ammaanka way xakameyn waayeen dibadbaxa. Waxaa suuragal ah in gudaha magaalada xaaladdu intaan ay kasii darto. Ciidamada goobahoodii sidoo kale saldhigyada ayay ku laabteen, waxaana la faray in xaaladdu aysan kasii darin. Ma jiro dhaqdhaqaaq ilaa ay hadda waqtigaan aan idila hadlayno oo soo bilowday gelinkii hore ee maanta, haddeer aan idila hadlaynana ay tahay gelinka dambe. Waxaana guud ahaanba suuragala in xaaladda ay kasii darto. Dadka deegaanka ayaa ilaa hadda waxa ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada inta laga joojinayo xaalada halkaasi ka jira. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararka iyaga waa naga intaa. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.